Tirada dadkii ku dhaawacmay dhulgariirkii xoogga lahaa ee Arbacadii shalay ka dhacay jasiiradda Taiwan ayaa dhaaftay 1000 qof, halka ay dhimashadu weli taagan tahay 9 qof. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 7.2 qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada ayaa noqday kii ugu xoogganaa ee jasiiraddan ku dhufta 25kii sannadood ee u dambeeyey, waxaana weli laga cabsi qabaa in khasaaruhu sii kordho xilli si xawli ah ay u socdaan howlaha gurmadka ee lagu badbaadinayo dadka ku hoos jira burburka dhismayaasha. Waaxda dabdemiska jasiiraddan Taiwan ayaa sheegtay tirada dadka ku dhaawacmay dhulgariirkan ay hadda marayso 1038 qof, halka dadka la la'yahayna ay gaadhayaan 52 ruux. Dadka maqan ayaa waxaa ku jira shaqaalo dhisayay hoteelo ku yaala agagaarka xadiiqada Taroko National Park. Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.